Tottenham iyo Manchester United ka bilaabi doonaa isbuucii 11aad ee Premier League.
Man, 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 waana sireen walaa isbuuc hore.
Horyaalka kaalinta labaad soo galeen, sawira ku galeen, horena waa ka laabtay. Sanadka waxaa jectala mataqaana horyaalka kaalinta saddexaad ilaa kaalinta 11aad afar afar dhibic loo dhexeysaba, macnaha sakasakan isku bedela, hoosta la seewada jiro dhanba waa marba marba waxa waaye resultiga si isku bedeli doonaa. Marka u fiiriso Tottenham kulanka hadda waa laga badiyay, Chelsea ka badisay, 1-0 looga badiyay, weliba bandhig aad u liita soo bandhigeen. Horyaalka waxa waaye sanadkan marka u fiirisid 2025ta waxaa leeyahay sagaal kulan ah waxaa loogu baday garoonka kooxda ugu badan horyaalka, koox kaloo intaas loogu baday ma jirto. Laakiin Manchester markay arkaan ayaga waxay leeyihiin maciili, waxay leeyihiin toddobadii kun ugu dambeysay Manchester United u baxeen tartamada dhanba guuldaro la'aan waa, shan kun way badiyeen, laba jeerna waxa waaye barbar waaye. Sidoo kale sanadkii hore home away ka badiyeen. Hadda sanadkan kulankii saddexaad uu socota horyaalka haddii ay ka badiyaan tan iyo 1960kii ay dhici doontaa. Manchester United markaa u fiiriso waxaa leeyahay Mbeumo ninkii ahaa, inkastoo weli official ahayn, asaga ku guuleystay xidiga bisha oo si hordhaca hadda loo helay oo beriya lagu dhawaaqi doonaa. Marka u fiirisin waxay hadda u laaban Manchester United oo kale, kulankii hadda 2-2 waxay la gashay kooxda Nottingham Forest eed gool ay la hormareen oo set piece ah. Ayaga xitaa waxoogaa set piece-kooda waa fiican yahay, lix gool ay dhaliyaan le set piece marka la isku daro koornooyin iyo fooro ay dhaliyeen. 2-2 ay la galeen. Marka u fiiriso Ibrahim, Manchester United kulankaas oo kale bandhigooda maxaa kaaga muuqday? Waxaa leeyahay daatada kale waxaa leedahay Manchester United ama Amorim waxay fiican yihiin marka kooxda kale ee kubadda ay ka haysato positionka. Ayaga markii la maamulayo waxaa leeyahay natiijooyinkooda ma fiicno. Kulankiiba waxay qaateen celcelis ahaan macnaha wax ka yar 0.8, laakiin kooxda kale markay positionka ay ka fiican tahay ayaga oo rogaal celin ay dheelayaan oo car soo gal ay dheelayaan, markaas ay fiican yihiin. Celcelis ahaan kulanka waxaa leeyahay waxay qaataan wax ku dhow 2 point. Marka bandhiga Nottingham Forest maxaa kaga baxay?
Niyo waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Asxaabta kale Mudde iyo Arkan waa salaamaya, inta kale daawanaysan waa salaamaya sidoo kale. Niyo Manchester arrinta horta markay kooxaha banooniga ka haystaan la ciyaarayaan ay fiican yihiin, arrin jirta waaye. Maalmo ka hor markii Liverpool ka badinayan waataa ka hadalnay, markii banooniga kooxda kale ka haysato ayaga ay banooniga laga haysto inay halis badan yihiin. Kulankan hadda Nottingham Forest ay ciyaarayeenna dadka inta badan waxay micnaha raajicinayeen inay arkaan Manchester United banooniga dominate garaynayso, kooxda kale banooniga aysan haysanin, siday wax samayn doonaan oo kale, maadaama saddexdii kulan ka horreysay soo badiyeen, Manchester form fiican ay ku jireen. Nottingham Forest macalinkii laga buriyey, macalin cusub imaaday, xaaladooda iska allow sahal tahay la ciyaarayeen. Laakiin waa ogeen kooxda Nottingham Forest macalinka jooga Sean Dyche iyo qaabka uu ciyaaro, inuu macalin difaac gal uu yahay, inuu macalin banooni kula qaybsanayo inuusan ahayn. Marka Manchester waxa lagu sugaya waxay ahayd sidee u samayn doonaan markay banooniga haystaan, qaabkooda sidee u ekaan doonaa, kooxdan low block gelisa ma furi karaan, guul ma gaari karaan ayagoo weliba away ahaa kulankaas. Mana dhicin runtii inay guul gaaraan. Waa tii bareejo ee galeen 2-2 ah. At the end of the day wax weyn maaha inay bareejo la galeen Nottingham Forest oo away u ahaayeen saddex kulan hadda ka horreysay inay badiyaan, kulankana bareejo galeen, waa afartii kulan u dambeyso wax guul dar aysan soo gaarin waay. Laakiinse waxay micnaha sii muujinaysaa arrinta ah mar walba Manchester inay fiican tahay markay la ciyaarayso kooxaha banooniga la qaybsanayo. Haddii mar kooxahan ka hor imaado low block galaayo iyo kooxaha banooni inta badan inay ciyaaraan arabin, ama kooxaha banooniga long ball hadda Manchester ay inta badan ku shaqaysatay kulamadii hore oo second ball lagu guuleysanayo, banooni kor inta loo tuuro markuu soo dhaco qof qaadanayso, isla markii weerar ay sameynayaan. Gaalada waxay dhahaan artificial transition, waa macnaha weerar oo la macmileeyey camal. Marka weerarka macamilada ah kooxahan oo low block galayo long ball ayaga ilmaha ka biishtabo soo tuuray ku dhahayaan banooniga Nottingham Forest iyo Burnley iyo Sunderland iyo Heblo iyo hadaa soo tuurto waa soo celinayna anaga inay banooni dejiyam isku dayayaan ayaga. Laakiin kooxaha waaweyn markaa banooniga soo tuurtid inay banooni dejiyaan isku dayayaan, inay banooni second ball ku guuleystaan. Intaasaa marka Manchester waxay u ahayd fursad ay banooni ku dafi karaan niman orod badan xawaaro la haystaan, Mbeumo kale iyo Cunha iyo Amad Diallo iyo meeshaas. Marka waxay kasamayn halis ka samayn jireen tii marka meesha way ka baxaysaa marka kooxahan hoose la ciyaarayo. Haddana marka levelka u baahan yahay inuu macalin Amorim u gudbo waxay tahay siduu xalin lahaa kulamada noocan oo kale, maadaama kulamada big games uu ku fiican yahay. Manchester markay Liverpool la ciyaarayso waa fiican tahay, markay Arsenal la ciyaarayso waa fiican tahay, markay Man City la ciyaarayso waa fiican tahay, markay la ciyaarayso Chelsea waa tii ay ka badiyeen Arsenal 1-0 bareej oo Alena ugu badiyeen, Liverpool away kusoo garaaceen, hal Man City ay ka badisay iyo Arsenal oo kulan koowaad ka badiso oo weliba ay Manchester fiicneed. Marka dhibaatadiis waxay ka jirtaa kulamadan oo hoos hooseeya ah. Waxa keenayaan waxay tahay in banooniga uu qaabka uu asaga u ciyaarayo in kooxahan ay kusoo baxayso qaabka uu rabo in asaga u ciyaaro. Marka wuxuu bedeli lahaa iyo siduu xalin lahaa arrimahan ayaa hadda laga sugaya. Kooxda hadda maanta la ciyaarayo, isbuucan la ciyaarayana, Tottenham waa iyadan koox kale booniga long ballkan aad u dheeshay, set piece-ka iyo balaayadan iyo waxasna ku tashan. Saada kulanka arkayseen Chelsea la ciyaarayeen Tottenham, booniga dhan long ball ah, war satura le maanta, war satura le, war satura le. Marka turmadan badan Manchester ma anfacayso. Macalinka wuxuu u baahan yahay xal inuu raadiyo, laakiinse inay baraajo la galaan Nottingham Forest wax big deal maaha. Waxa waaye wax oo iska dhici karo, mar walba iska dhici karo waaye.
Ya, weliba markaa u fiirisid Manchester United afartii kun ugu dambeysay inay ka qaateen 10 dhibcood, waxa waaye waa natiijo fiican, waa maahan hadda oo wax oo because of hadda Manchester xoogaa waxaa malaysaa ama taageerayaashooda yarkan dhaa shan kulan oo socotaa badinayna inuu pressure oo saar shan kulan oo socota Manchester iska dhaafay kooxaha macnaha horyaalku tartamaya marka qaarkii ku adagtahay five games, because hadda Manchester xitaa tartan kale ma ciyaarto, horyaalka Premier League kaliya ciyaartaa. Shan kulan oo Premier League Manchester United inay badiso wax sahlan ma, wax aad u adag. Marka hadda markaa u fiirisid oo afartii kulan ugu dambeysay, waxa waa xaaladooda aad u fiican tahay hadda, wax xun ma ahan oo Nottingham Forest kaliya. Hadda the next games oo kale Tottenham isku baxayaan oo sanadkii hore ay ku dhib qabeen. Amorim kale sanadkii hore saddex jeer Tottenham ku yimid, horyaalka waa laga badiyey, finaalka waa tii laga badiyey, koobkii League Cup-kana waa tii laga soo reebay. Amorim xitaa waa kasoo badiyeen. Taasoo kale hadda kulanka hadda ugu dartaa darmahayna markaa u fiirisid in ay macnaha kulankan oo kale Nottingham Forest laba laba la galaan xoogaa wax oo macnaha la qaadan karo waa maahan wax, inkastoo taageerayaashooda xoogaa niyada is yeelaan maadaama xoogaa la iska daba dhow yahay. Mar waxay arkeen meesha dib ay taagan yihiin horyaalka saan loo soo jiro, taas xoogaa waxaa laga yaabaa in niyad jab u keento maahane natiijada koowaad xoogaa ani misdhahay in macnaha wax xun ay ahayd. Muddo aad markaa u fiirisid nimankan Manchester ah hadda weerarkooda kale aad u fiican yahay, Mbeumo iyo waa isfahmeen yarka Sheshko, inkastoo xoogaa su'aali laska oo laga keenayo oo weli macnaha uusan la qabsanin sida dadkan la qabsan. Inta dadkan waa la isfahmi karaa xoogaa Premier League, dad oo Premier League yaqaanay ahayn dagaalka ahliga markaa u fiirisid Mbeumo iyo Cunha oo kale, asiga laakiin waa iska waxaysan yahay. Hadda kulankan Tottenham Amorim oo kale banoonidan dheerka oo kale iyo isbeddel keeni karaa Manchester sanadkan. Maxaad leedahay meesha ugu fiican ee gaari karta markaa fiiriso kulamada ugu dambeysay?
Waa mahadsan tahay, saaxiibadeena waa mahadsan yihiin. Man United horta waxaa u malaynaysaa ciyaarihii ugu dambeeyey inay xoogaa isbeddel ay sameynayso, especially kulanka hadda ugu dambeeyey. Inkastoo barbare ay la gashay Nottingham Forest 2-2, haddana ciyaartii kasii horeysay si fiican ay u ciyaartay Man United. Taasna hadda waxay ku tusaysaa ciyaartooyda say u shaqeeyeen in xataa ay helayaan abaalmarinada bisha, sida Mbeumo oo laleeyahay bisha October wuxuu noqonayaa laacibka ugu fiican Premier League, aadna loo hadalayo. Sabab kalena maahan dhaliskiisa iyo dadaalka uu sameynayo iyo sida uu kooxda yani uu weerarkeeda uu hadda u wanaagsan yahay. Man United oo wax weerareyso ayaa hadda daawanayna ama arkayna ciyaarihii ugu dambeeyey, walow hadda Man United aan la dhihi karin weli sidii la rabay oo kooxdan awoodda ugu lahayd Premier League ayay hadda deg deg kusoo laabanaysa. Inkastoo la dhihi karin, haddana waxaan qiyaasi karaa inay yani samata bixi karto oo meelo dhexe ay imaan karto, si lamid ah siday u nooleed sanadihii dambe inay u noolaan karto ayaan qiyaasi karaa. Tottenham runtii waa koox aad u adag. Waa Tottenham waxaan qiyaasa inay ka mid tahay saddexda kooxood ee ugu difaaca fiican Premier League keliya, Sunderland oo lamid ah oo sideed gool iyadan laga dhaliyay sidaan filayo, iyo Arsenal oo saddex gool laga dhaliyay marka laga tago, waa koox yani difaaceeda oo aad u fiican yahay. Hal gool bisa lagu adkaaday kulanka Chelsea oo ah kulan weyn oo London aad loogu wada sugayo. Marka Tottenham oo hadda laga soo careysiiyey oo laga soo adkaaday isbuucii hore, meelo ahan in haddana mar kale loogu dari karo, sababta Tottenham waxaa ognahay ciyaartooy badan inay ka maqan yihiin, haddana qarash badan in la geliyay oo ciyaaryahanno fiican sida Maxamed Kudus iyo ciyaartooy fiican inay markaas u joogaan. Marka sidoo kale ninka Holandeeska inuu isagana waqti fiican hadda uu ku jiro oo yani dhaliskiisa iyo xawaarihiisa iyo gosmadiisa aad u fiican tahay. Marka waxaan qabaa kulanka inuu kulan big game ah. Man United soo laabashadeeda yani waxaa lagu fiiri doonaa oo lagu qiimeyn doonaa Tottenham yani sida ula ciyaarto kulankan. Liverpool wayna tustay waxay tahay, waa aragnay inay yani Liverpool aysan Liverpool si hore ahayn, way fashishay, waa aragnay. Laakiin Tottenham ayaan ku qiimeynanaa Man United meesha ay horyaalka sanadkan ka leedahay ee tagay, saas ay la taanay.
Arkad markaa fiirsataa oo kale kulankii hadda horyaalka aada loo minaha loo dhaliilay kooxdii Chelsea oo baxayeen, inkastoo Chelsea mar walbaba ay ka adagtahay garoonkan sida Tottenham ugu soo biirtay, hal jeer kaliya Chelsea ay laga badin, inta kale Chelsea ka badinaysa. Laakiin haddana xoogaa waxaa aad loo dhaliilaa macnaha bandhiga oo macalinka oo soo bandhigo kale, weliba XG-gii ugu yaraa ee Tottenham macnaha oo intii dhegta daatadan la aruurinaya ay bilaabatay ay soo bandhigeen kulankaas oo kale. Macalinka waa tii ciyaartoyda xitaa xanaaqeen, taageerayaasha ay ku uriyeen. Kulanka isbeddel muxuu samayn kartaa cidlada Thomas Frank?
Runtii Tottenham ciyaaryanadooda waa laga dareemayay macalinka yani qaladaadkiisa inay aad uga xumaayeen. Yani markay ciyaarta dhamaatay xitaa arkaysa inay qaar kamid ah ciyaartooyda inay diideen macalinka inay yani salaamaan, iyagoo yani aad uga careysan, aad uga xun. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin koox markay dhibaato ku dhacdo, sida ognahay, Dhibaatada yacni kooxda waxbay ka qabataa oo waxbay yani tallaabooyin ay qaadaa. Waxay la tahay Tottenham macalinkeeda weli fursad oo haystaa, fursad ayuu haystaa. Haddii ciyaartan uu adkaadane, waxaa usii fudnaa doonto inuu yani kooxda uu sii hogaamiyo oo kooxda uu yani uu la sii joogo. Haddii laakiin laga adkaado, problem ku noqonaysa. Marka Tottenham ani ciyaartan waxaa siinaa fursad, ayadaa fursadda ugu badan siinaa ciyaartan. Tottenham ayaan siinaa fursadda badiska, ayadaa siinaa, mafahante?
Okay, arka waxaa waye kulankan labadan kooxood waa laba kooxood oo xoogaa xaalad iska liita. Tottenham garoonkooda markay ku dheelayso waxay ka fiican tahay awayga markay tahay. Garoonkeeda xilxileedkan saddex jeer loogu badiyey, dhibcooda ugu badan banaanka kasoo qaataan. Manchester United xoogaa waxaa leeyahay awaygeedu ma fiicna, gurigooda fiican tahay. Marka kulankan maxaa is leedahay?
Niyow, kulanka horta intiisa badan idinkaa kasoo sheekeeyey. Waxa waaye Manchester Unitedna in afar kulan ee 10 dhibic soo qaad Premier League, natiijooyin fiican ay ka tahay. Weliba kulamada waxaa ku jiray Liverpool oo lasoo ciyaartay, waxyaabahaas iyo kulamo adag oo ay isdhehin qaarkeena xataa natiijooyin xun aan usoo hadaalin. Marka points wise kulamada ma xumeen, laakiin aan markay badinaysa ilaa iyo hadda Manchester United yani ciladihii markii loogu badin jiray heesad inay heesata la dareemayo, taasoo ah chance badan in lagu heli karo, inaysan banooni gadaal soo dhisi karin, in dhexdooda layskaga soo dhex ordi karo. Laakiin weerar ahaan Manchester United bilaawgii seasonka ilaa iyo hadda waa iska fiicnaayeen oo chance waa abuurayeen, xG-gooda high ahaa. Arsenal hadda ciyaaraha ay ciyaarta dhan Arsenal oo difaacuusu compact u yahay oo form iyo formka difaacash ay ku jiraan la og yahay, kooxda keliya oo test gareystay oo ilaa iyo laba gool saddex gool xataa ka dhalin kartay waa hadday ka dhalin lahayd aan la yaabi lahayn. Marka weerar ahaan United way diyaarsan tahay, laakiin ciladaha heesta waxa waaye oo easy loogu badin karo dhexdoo furan iyo maxaa la dhahaa iyo chance oo lagu helayo. Tottenhamna reactiona looga fadhiyaa oo Thomas Frank in kooxdiisa ayadoo 1-0 lagu leeyahay home ah London derby ay ciyaaraysa inay xG-gaas abuurto oo macnaha koox is ilaalinayso kale oo aggregate ahaan 1-0 lagu leeyahay ayada kusoo baxaysa camal inay u dhaqanto. Waxa waaye jawaabteeda laga rabaa kulankan. Ugu yaraan haddii laga badinayo xataa fanska waxay rabaan ciyaar tikid la goosan kara inay meesha ka dhacdo oo waxaa la leeyahayba garoomada Tottenham hadda waxay kamid tahay, garoonkeeda waa cusub yahay, garoomada ugu qaalisan Premier League kamid tahay. Oo xataa waxaa arkaya warbixintaas rumiya bemia ma aqaan. Ha, taageerayaasha Tottenham hadda waxay taagan yihiinba ciyaar oo loo soo daawasho tegi kara dee meesha ka dhici weysay, waa ka fiirsanayna futureka inaa ciyaaraha daawan. Marka ciyaartan koley way adag tahay. Ani mudday la qabaa in kulankan ay Tottenham badinayso. Waxa waaye Manchester United reactionka ugu fadhin waxa waaye hadda maalmo fiican ku jirtay, waa la qabtay. Marka waxaa rabaa hadda inaan arko Manchester United markii formka laga qasa kadib inay sideedii kusoo laaban karto ama inay haddana form xumada ku soconayso. Marka ciyaartan Tottenham winaa siinaya, 2-0 Tottenham.
2-0 shabaha ta ilaashanaya. Nin Thomas Frank oo kale hadda big fan u ahay markuu Brentford joogay, xoogaa nin adaptability loo wax bedeli karo ahaa. Tottenham xitaa markuu kulamada ugu horreysay uu ku bilaawday PSG la dheelay, back five u dheelay, kulan kale ku xig back four soo galay, nin wax kala bedelo aa jiray. Laakiin hadda kulamadii ugu dambeeyay xitaa Tottenham naftigeeda tableka naftigiisa waxaa been abuur waa tableka ay ku jiraan iyo bandhigooda waxaa difference weyn u dhexeeya. Waxay u qalmaan marka bandhig loo fiiriyo 10aad iyo sideedaad iyo inay galaan, markaasoo performancegan ay hadda soo bandhigaan mid lagu socon kara maan. Marka macalinka inkastoo Ibrahim oo kale dhahay niyo ciyaartoy tayo ma haystaan, dadaa ka maqan, laakiin haddana at least xataa approach inaad samaysid adiga inaad isku daydid horta banooni inaad dheeshid, kadib ciyaartoyda haddii samayn karin markaas kale waa la arki lahaa. Laakiin negative footballkan oo hal mar Chelsea maxaa lahay ayaga dhan hal banooni ay ku tuureen gurigaada adoo joogto, isku day aysan jirin oo gool xilli hore inta laga dheliyey, intaas kadib xitaa wax uusan samaynaynin. Thomas Frank aqaana maaha, ma aqaan kooxdan yariska ma ugu waxinaya saddexdaa maalin oo kulanka la dheelay ama ku wareeray. Waa fahmi lahay.
Horta midda ah negative football oo soo bandhigay mid jirta waa sababta asagoo home ah in banoonigiisa uu ahaa banooni oo front foot uu yahay oo weerar asaga kooxdiisa sameynaysa, weliba asagoo gool lagu lahaa, micnaha waxay ku ahayd ceebay ku ahayd. Laakiinse ciyaarta ka hor waa tii agshay keenay oo aan dhahnay home recordkooda wuxuu yaaba mid aad u liita. Micnaha hadda kulanka Manchester United la ciyaaraya xitaa sida kubin doonaan aniga ma aqaani. Waa hadda shan kulan Premier League ay ku ciyaareen gurigooda Tottenham, hal kulan keliya ku badiyeen. Markay away ay yihiinna ilaa hadda hal kulan ma laga badin Premier League. Marka sababta taas ay u jirta ilaa hadda yani marka qaas waxaas dhahaa taageerayaasha ma garoonka dansano oo nimankaan niijibinayo sidaad maalintii maalmeed u buuqayeen oo kale me mar walba ugu buuqaan miyaa mise I don't know. Macnaha waxay ku ciyaarayaan tension oo cabsi cabsi iyo waxaa u malaysid inaysan ahayn koox oo hadda kulanka Champions League ciyaarayeen, inkastoo koox yar ay la ciyaarayeen, haddana kulankay dheela daa fiiri sidoo kale kulankaas waa ka fiicnaayeen kulankii Chelsea ay la ciyaareen ama kulan kale xitaa ay ciyaareen Premier League. Markay home ku ciyaarayaan afar gool miyaa xasuus ku badiyeen, gool badan dhaliyeen, ciyaartooy kala duwan gool u dhalisay, ciyaar fiican ay soo bandhigeen. Inkastoo kooxdaas Chelsea aysan ku tayo ahayn, ku awood ahayn, haddana waxaa dareemaya markay away yihiin inay ka firfircoon yihiin markay home ku dheelayaan. Horta sababtaas ma fahmin. Tan labaad oo ah macalinka maxaa dhib oo haysta?
Macalin saa sheegtaba dee, macalin oo dadka intooda badan ay taageersanayeen markuu Tottenham qabanaya, macalin Brentford shaqo fiican kasoo qabtay, soo Premier League u keenay ba muddooyinkan Premier League ku hayu ahaa. Marka laakiin haddaa xasuusatid oo saadaalinta aan sameynaynay, Tottenham kaalintay geli kartaa. Sababaha Tottenham kaalinta afraad iyo shanaad iyo lixaad ugu reebna waxay ahayd inaan aragno horta si iskula qabsan doonaan Tottenham iyo macalinka, maadaama macalinka meel cusub imaanayo, ciyaartoyda si isku fahmi doonaan, line-upkiisa u heli doonaa, systemka u wato si ula shaqayn doonaan. Su-aalihiina weli inaa xalismina umaleysaa oo hadda anaga waxaa isweydiinayna markaas inay ahaayeen su-aalo legit, inay ahaayeen su-aalo saxsan inay ahaayeen. Haddana way soo baxaysaa, weli waxaa arkaysaa in la qabsigood uusan weli fiicnayn, inkastoo hadda meel fiican ay ka joogaan Premier League. Haddana saa sheegtay, bandhigoodii iyo meesha ay joogaan xoogaa waxaa waaye maslaxa, micnaha waxaa dhihi kartaa meesha meel hoose u qalmiin. Ani laakiin waxaa ku difaacaya Franka waxay tahay markii weerarka dhinaceeda la fiiriyo, ciyaartoyda garoonka ku jirta markaa fiirisid, ciyaartoy runtii oo maanta aad dhihi kartid difference ay samayn karaan ama tayo leeyihiin maaha. Hadda nimanka u fiicnaa weerarkooda xagga oo hal abuurka markaa fiirisid oo kale, James Maddison oo kale martaban aad u fiican, banooni chance abuur ku fiican, Kulusevski oo ciyaartoyda sanadka hore u fiicnaa Tottenham kamid ahaa, ilaa hadda dhaawac ka yahay, Solanke oo nambareenkooda u fiicnaa ahaa, ilaa deertaan Premier League ma ciyaarin. Marka xoogaa waa dareemi kartaa in weerarkooda xoogaa hoos oo u dhacayo. Saas ay tahay haddana intaan ka fiican inay soo bandhigaan ahayd.
Weliba haddaan dhibaatada haysatana xoogaa hadda Tottenham, I don't know, Manchester hadda kulanka hadday soo press garin karto, laakiin hadda waxa ugu fudud waxa waaye cadaadis la saaro waaye, because labadooda dhexda dheeriso, Bentancur iyo Palhinha, labadaasna hadda inuu go'aan ka gaaro, laba nin oo isla dheli kara ma chemistry ama isfaam kama dhexeeya, laba qof oo banooni hor wadi kara ma laba qof oo cadaadis soo saara banooni intay kusoo jeestaan oo banooni hore u samayn kara ma. Hadda Chelsea markaa fiiriso, inkastoo Chelsea pressingkooda markay kooxaha waaweyn u dheelayaan u fiican yahay, laakiin Tottenham waxyaaba aad ugu fudud waxay tahay labada nin oo banaan oo double pivot ciyaaraysa, laba nin oo banooni soo bilaabi karta ma aan cadaadis ayagu saareen, taasna
caqabad hore baas karaan. Hadda hadaa aragtid qad ka dhexe oo kooxda Tottenham, ninkaad sheegtay Palhinha oo loan ay kusoo qaateen hadda, oo sanadkii hore Bayern intuu xoogaa fahmi waayay Premier League dib ugu soo laabtay. Markuu Fulham joogay xitaa haddaa xasuusatay, Palhinha waxa kaliya uu amaani jiray waxay ahayd taakalada ku fiicnaa iyo banooni ball winner ah, dadka banooni kusoo guuleystay, banooni burburiyaasha ah waa nin banooni abuure eh maaha, nin banooni soo dhisan ma aha. Bentancur asagana waa lamid. Hadda marka haddaa fiiriso table qad ka dhexe Premier League, ciyaartoyda Premier League marka laisku fiiriyo, taakalka marka laga hadlaayo, Palhinha dadka ugu sareeyo ku jiraa. Haddana markaa fiirisid ball progressionka ama banooni in hore loo soo baaso, ciyaartoyda u hooseyso kamid yahay. Marka nimanka oo weerarka dheelaya xitaa mararka qaar waxaa leeyahay banooni wax gaarsiiye ma lahaba oo inay goolo dhaliyaan, inay jaanis sameeyaan waxaa ka horeysa banooni inuu gaaro mogta. Marka banoonigana hore ma gaarayo, niman soo dogi karo, banooni soo qaadan karo sidii Maddison oo kale oo intuu gudaha usoo dego banooni deep lying playmaker sameyn karo ma joogo. Kulusevski banooni qaadi karo, jiidi karo banooniga ma joogo. Ayaga dhanba Maxamed Kudus ugu fiican hadaa fiirisid. Intooda kale waxaa waaye Jacbar Jacbar wiilkay soo qaatay magaciisii Xavi Simons, isagana xaaladiisa ma fiicna saa aragtaba. Habeenkii Chelsea bandhigii ugu xumaa aan arkay ciyaarahan soo bandhigo sanadkan uu soo bandhiga is leedahay. Garoonka wuxuu ka qabanaya malaa, asagoo bedel kusoo gala, haddana mar kale bedel lagu bixi, banooni mar kastoo helo waa dhuminayay. Waxaa umalaysaaba in uu garoonka cabsi cabsi uu ku dheelaya camal. Marka weerarka dhinaciisa dhibaatadaas ka haysato waxay iskugu jirtaa ciyaartooydii xoogaa kala maqan, asagoo oo ku mashquula inta badan xitaa inuu difaaca xoogaa toosiyo, kadib uu soo jeesto dhinaca weerarka hataa waa dhihi kartaa. Waxay ahaataba, laakiinse saan ka badane inay soo bandhigaan ay tahay. Haddana kulankan oo Manchester la ciyaarayaan, kulan kale home ay yihiin waay, mar kale guuldaray inay qaadan karaan. Hadda arkaa sheegayo kale taageerayaashooda mar kale haddii meeshan looga badiyo, waxaa waaye Premier League lix kulan ay ku ciyaarayeen waxay noqonaysaa kulan keliya ay badiyaan, kulankii ugu horreeyay Premier League ay badiyaan noqonayaan, kulanka Leeds ay ka badinayeen. Ilaa deertaan kuligooda guul ma aysan ku gaarin.
Weliba taageerayaasha waxay leeyihin annaga wax isku dayna xataa hana laga badiy, laakiin qaabka kulanka Chelsea u dheelinay macnaha wax la qaadan kara maaha. Inkastoo macalinka ciyaartooyda xitaa ay ka xanaaqeen, ciyaartooyda ay taagan ayaga ni jibiyo ciyaartoo dhammaaneen ugu buuqaayeen garoonkeena nagu joogna nagu wati macalinka xitaa oo dhaw sacbiyo diideen macnaha garoonka ka baxeen. Kulankan kuleyto arki doon dhanka Manchester ka fiirsid, goalkeeperka Manchester oo kale, kulankii hadda isaga waxa waaye waxaa laga dhaliyay kubadaha hadda markaa fiirsid labada madax si fiican oo ku bilowday. Difaacyada Manchester United ma waxaa leeyahay crossyada u nugul maalmahan, ninka De Ligt oo kale form fiican oo ku jiray, maxaa is leedahay?
Nin horta difaacyada Manchester goolasha laga dheli horta gool set piece ahayn sax waay, laakiinse wax oo De Ligt uu qalad ku lahaay ma u maleynayo. Horta gool koowaad waxaa qalad ku lahaa magaciisii Amad Diallo oo Gibbs madax uu ka kacay. Manchesterna meelaha dhibaatada ee ka haysata waxaa kamid ah wing backa. Labada wing back Manchester ciyaaraysa hadda fiiriya, Amad Diallo iyo Dalot waay. Midna wuxuu ku fiican yahay xoogaa yar difaacashadu ku fiican yahay Dalot waay. Weerarka markay tagtana wax ma samayn karo. Axmed Diallona weerarka ku fiican yahay, markay difaacasho tagta asagana waa liita. Hadda waa kana madaxa xitaa laga kor kacaya oo Gibbs madax uu ka dhaliyay. Goolka labaad markaa fiirisid, saddex nin hal nin ku raacdeen oo madax inta dhag laga soo siiyey, haddana qof kale uu dhaliyay. Marka wing back oo Manchester United shaxdeeda meelaha u muhiimsan ah oo Axmed Diallo iyo Dalot ah Midna hore ku fiican yahay markii booni la aadayo, markii difaacashi ay tagto. Axmed Diallo inta badan booniga inuu difaacda ma ku fiicna, waana yani stylekiisa ma ciyaaraan weerar dheela waaye. Nin haddana weliba gaaban oo jir ahaan jab yar waaye, inuu booni gaal usoo dego, madax bixiyo, shaqadiisa inta badan ma aha. Axmed magaciisa Dalotna wingback wuxuu ciyaaraa weliba oo garab oo midigta bidixda soo joogo, isna haddana lugta midigta uu ku ciyaarayo. Hadduu booni meesha ku helicitaa, waa inuu soo jeestaa, kadib cross oo soo qaadaa. Farsamadii iyo tayadii ina ma laha. Marka wingback Manchester hadda waa meelaha oo u baahan tahay defensively iyo offensively ba inay isku toosiso, weerar ahaan iyo difaac ahaanba. Wingbackooda ma aha wingback loogu talagalay shaxda in lagu ciyaaro. Markaa u fiirisid shaxda uu rabo macalin Amorim, hadda waa arkaysan amle maalmahan Dalot waxaa la dhahayay, waxaa soo baxday inay macalinka Amorim qaraabi ay yihiin. Marka inta badan wuxuu ciyaar waxaa la ninka isku awoow yihiin.
Okay, saadaalinta gelina.
Maqli ilma awow waay maya?
Ilma awoow ahaa.
Ark 2-0 dhahay muddo waxay dhahay Tottenham badanaysa. Tottenham maxaa ku badanaysa leedahay?
Tottenham no, aniga 2-1 arka ku dhawaana 2-1.
2-1. Anigana bareja isleeyahay 1-1.
Manchester wax win sii malaamiya, Manchester 2-1 win. Let's go.
Shamaqa 2-1 u ahaa, shamaqa 2-1 u ahaa.
Anaa kasii horumar shama iska dhaaf.
2-1 Manchester United. Okay.